Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee NISA, waxa uu qadka taleefanka kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana xiriirkan ka dalbaday Fahad Yaasiin, isagoo kala hadlayey ammaanka guud ee dalka iyo sidoo kale siyaabaha wax looga qaban karo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa niyad jab weyn ka muujiyey kadib markii la weeraray xarunta dowladda ugu muhiimsan ee Villa Soomaaliya, waxaana hadda Fahad Yaasiin uu kala hadlay sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, dowladdana uga gacansiin lahaa in ammaanka dalka wax laga bedelo. Fahad ayaa si toosa uga cudurdaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax xila u magacaabo, balse waxa uu sheegay inuu kala shaqayn doono hay-adaha kala duwan ee amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wadahadalka dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ayaana ka xanaajiyey xubno kala duwan oo ka mid a Damul Jadiid iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee laga wada hadlay iyo waxyaabaha lagu soo qaaday kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha NISA ee u muuqda inuu wajahayo caqabadaha ugu badan, islamarkaana dhowaan la filayo in xilka qaadista tooska ah lagu sameeyo, waxa uu ka naxay awoodda ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Mahad Salaad ayaana inta badan adeegsada ciidamada loo yaqaana Alfa Group, balse weerarkii ugu dambeeyey oo isagu goobjoog ka ahaa kana dhacaya madaxtooyada Soomaaliya, dhowr iyo toban saacadood oo Alfa Group madaafiic ay la dhacayeen hoteelka Villa Rosa, Haramcad ayaa mar qura gashay iyaga oo gudaha ugu daatay dagaalyahanada, islamarkaana soo afjaray gebi ahaanba weerarka. Warkii Mahad Salaad ka soo baxay ee Haramcad iyo sida uga naxay awoodda Haramcad ayaan idiin soo gudbin doonaa. Shacab caraysan oo haween iyo carruur u badanna waxay si toosa u weerareen guriga aagga madaxtooyada ay ka degan tahay haweeneyda lagu magacaabo Sacdiye Firimbi oo ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shacabkan ayaana si toosa waxay uga soo horjeedeen in Sacdiye Firimbi ay u gaftay diinta Islaamka. Haweeneydan inta badan lagu yaqaanay in si weyn ay u dhaliili jirtay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee hore, ayaa u muuqata hadda dowladda xilligan ee Madaxweyne Xasan Sheekh inay saaxiib la tahay, balse waxay la kulmaysaa caqabado kala duwan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga niyad jabay hanaanka sugidda amniga ee dalka iyo Villa Soomaaliya sida weeraradu ay uga dhacayaan, ayaa qadka taleefanka waxa uu si toosa ugula xidhiidhay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Fahad Yaasiin waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey talooyin kala duwan oo la xidhiidha ammaanka dalka sugiddiisa iyo sidii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho looga dhigi lahaa meel ammaankeeda laysku hadlayn karo. Waxa uu sidoo kale sheegay in muhiim ay tahay madaxtooyada Soomaaliya inay noqoto meel ka caagan guud ahaanba weerar iyo xitaa in laga shakiyo weerar inuu ka dhaco. Waxaa jira qodobo kala duwan oo hoosta ka xariiqay Fahad Yaasiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu sheegay in muhiim ay tahay qodobadaas in si toosa loo dardargeliyo. Qodobka koowaad waa in mar kale dib boorka looga jafo ciidamada loo yaqaano ciidamada dhar caddaah ee ka howlgeli jiray degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo inta badan si weyn u sugayay ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu awood badan geliyey in ciidamadaas si toosa loo geliyo gudaha degmooyinka muhiimka ee gobolka Banaadir, islamarkaana degmooyinka ay ku badan yihiin ciidamada dhar caddaah waa kuwa ugu ammaanka badan guud ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ayuu ka xariiqay in mar kale awooddooda la siin doono, walow markii hore uu ka mid ahaa dadka aadka u diidan. Tillaabooyinka kale iyo talooyinka uu u jeediyey waxaa sidoo kale ka mid ah in howlgallada ka dhanka Al-Shabaab la xoojiyo, sidoo kalena ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya si weyn niyadda loogu dhiso, mushaaraadka loo kordhiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu booqdo fariisimaha kala duwan ee ciidamada, saraakiisha hogaamisana uu soo dhoweysto si la mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo Fahad Yaasiin sheegay in marka sidaas la sameeyo ciidamadu ay si toosa mooraal ugu heli doonaan in gebi ahaanba ay ka qayb qaataan howlgallada kala duwan ee sida tooska uga dhacaya magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka dalbaday Fahad Yaasiin in xildhanka ammaanka ah uu magacaabo, islamarkaana uu kala shaqeeyo dowladda sugidda ammaanka, balse Fahad Yaasiin waxa uu ka cudur daartay in xil dhanka ammaanka uu ka qaban karo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Taas beddelkeedse waxa uu sheegay inuu ku jiro maalmo nasiino ah, uuna kala shaqaynayo dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ee dalka. La hadalka iyo wadahadalka dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si weyn shaki ugu abuuray qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Shakiga ugu weyn waxa uu galay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo u muuqda xilkiisu in qiilqiiluu ku jiro, islamarkaana xubno kala duwan ay baadi goobayaan. Taliyaha NISA waxaa laga yaabaa in loo magacaabo nin dhanka ciidamada ka soo shaqeeyey, sidoo kalena si weyn u garanaya hanaanka ciidan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida NISA ay u shaqayso. Waxaa sidoo kale qaar ka mid a saaxiibada Damul Jadiid ay u arkaan xilalkooda inay qiilqiil geli karaan mar haddii Fahad Yaasiin mar kale uu ku soo laabto xayndaabka dowladda, lana arko Villa Soomaaliya isagoo siyaasadaha kala duwan karkarinaya kalana talinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan la taliyayaasha madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay ka mid yihiin kuwa sida weyn uga walaacsan wadahadallada dhex maray Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Fahad Yaasiin uuba toos u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu kala shaqaynayo dhanka ammaanka, la talin dhanka ammaankana uu samaynayo. Waxaana u muuqdaan xubno kala duwan oo ka mid yahay la taliyaha amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilalkooda ay waayi karaan. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha xilligan ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo mid ka mid a mas'uuliyiinta xilalkoodu qiilqiilka ku jiro sida weyn uga shakisan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadista uu ku samayn doono, waxa uu si weyn uga naxay awoodda baaxadda leh ee ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Mahad Salaad waxa u muuqday in uusan aaminsanayn Haramcad inay leeyihiin awood aad u badan. Weerarkii ka dhacay Villa Rosa ee gudaha madaxtooyada waxa uu dalbaday ciidamada loo yaqaano Alpha Group. Dhowr iyo toban saacadood kadib waxaa ciidamada Alpha Group laga saaray gudaha madaxtooyada, si gaara hoteelka Villa Rosa. Waxaa la geliyey aaggaas ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Haramcad ayaana muddo kooban gudaheed waxay ka soo jawaabeen weerarkii ka socday gudaha hoteelka Villa Rose, taasoo ka dhigan in ay ka awood, taatiko, tab iyo xeeladba badan yihiin ciidamada loo yaqaano Alpha Group oo aaminsanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Salaad. Mahad Salaad waxa uu si weyn ula yaabay islamarkaana uga naxay awoodda ciidanka Haramcad. Qaar ka mid a saaxiibadiisa ayaa sheegay markuu arkay Haramcad oo soo afjaray howlgalka in Mahad Salaad uu afka qabsaday, islamarkaana madaxa uu gacanta saaray, isaga oo si cad u sheegay in ciidamada booliska Haramcad ay leeyihiin awoodaan caadi ahayn. Waxa uu ku celiyey saaxiibadiis in Haramcad uusa aaminsanayn weligiis awood noocaana inay leeyihiin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ayba tahay wax aad loola yaabo in si toos ah labada dhinac ay uga wada hadlaan sidii Haramcad loo hagaajin lahaa, isagoo sidoo kale sheegay haddii ayse Haramcad u samayn mushaaraad kala duwan, garab istaaginna, inayba dowladda kala wareegi karaan. Shacab Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana u badan haween iyo carruurna, waxa ay weerareen islamarkaana mudaharaad ka hor sameeyeen guriga ay ka degan tahay magaalada Muqdisho Xildhibaan Sacdiye Firimbe, iyagoo si cad u sheegayay inay ku tumatay diinta Islaamka, islamarkaana haweenka Soomaaliyeed ay ka sheegtay wax marnaba aan u wanaagsanayn hogaaminta iyo dadka hogaaminaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sacdiye Firimbi ayaa weli waxaa lagu haystaa in diinta Islaamka ay u gaftay, iyadoo culaysyo kala duwan tan iyo xilligaas la kulmaysa. Haweenaydan waxaa lagu xasuustaa in Firimbi ay ku yeerisay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si toosa baarlamanka khudbad uga horjeedinaya. Hadda waxay u muuqataa inay wajahayso caqabado kala duwan, iyadoo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si adagna waxay u diidan tahay hanaanka shuruucda kala duwan ee diinta Islaamka. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.